Maanta waa maalin.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 4ta Janaayo oo ku beegan maalinta farta dadka aragga la' ee adduunka. Barnaamijkan oo soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee u dhan. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada aragga la, iyagoo sheegay in fartaani ay tahay mid si weyn u caawisay dadka aragga la, qaarkoodna ay ku gaareen heerar kala duwan oo dhanka waxbarashada ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay kusoo darto farta dadka aragga la ay wax ku bartaan manhajka waxbarashada Soomaaliya.
Waxaan rabnaa halkan inaan kasoo jeedino saddex qodob oo war-saxaafeed ka soo baxay ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee u dhan oo aan u dirayno dowladda federaalka Soomaaliya haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad waxaan rabnaa inaan u dirno dowladda Soomaaliya. Waxaa jira sharci hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya oo ah National Disability Act oo ay leedahay naafada Soomaaliyeed. Kuma jiro qodob caddaynaya farta bareelka. Marka waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaanu ka codsanaynaa inay ku soo daraan qodobkaas farta bareelka oo muhiim ah caddaynaya sharciga National Disability Actiga ee baarlamaanka hor yaalla ee loogu talagalay naafada xoojinteeda. Waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee araggala, kuwa hadda kadib aragga soo beelaya iyo kuwa hadda waxbartay ee araggala ee gudaha ku sugan, si markaa ay u noqoto wax wasaaradda waxbarashada lagula xisaabtamo oo ay manhajka ku soo darto farta bareelka. Qodobkaas aad iyo aad baan u xoojinaynaa.
Waxaan codsanaynaa in la sameeyo xarun oo weyn oo laga heli karo qalab kasta oo bareel ah, sababtoo ah hadda ma lihin xarun aan wax ku akhrisano ama aan tagno ama aan qalabka xataa haddaa u baahanahay aan ka heli karno. Soo ma samayn karaan dad yar, ma samayn karaan arrintaas. Waxaa samayn kara dowladda. Cod dheer iyo cod gaaban shir saxaafadeedkan waxaa uga codsanaynaa, haddii aan nahay ururka u dhan iyo dhalinyaro is abaabushay oo naafo ah oo aragga ah, haddii aan nahay, waxaan codsanaynaa sanadada soo socda in aan helno library weyn oo kitaabaha jaamacadaha laga helo iyo sidoo kaleetana mashiinadii iyo qalabyada aan u baahannahay. Ganacsadayaasha iyo inta kaleeto waa la isku dayay in la sameeyo iskuulo fiican. Soo cod dheer iyo cod gaaban dowladda Soomaaliyeed waxaa uga codsanaynaa in ay noo hirgeliyaan library-gaas iyo meel aan ka helno qalabyada mashiinada iskuulla, jaamacadaha iyo buugadahooda iyo wixii laga heli lahaay oo dhan. Intaas ayaan codsanaynaa.
Qodobka saddexaad ee u dambeeya war-saxaafadeedkayaga ay soo saareen ururka dhalinyarada aragga naafada ka ee u dhan, waxaan rabnaa inaan u dirno dowladda sidoo kale ama ka codsanno. Waxaa jira dowladdu inay hirgelisay macallimiin Soomaaliyeed ee u shaqeynaya wasaaradda waxbarashada kana shaqeynaya waxbarashada qeybaheeda kala duwan, kuwo la qaatay sanadihii hore iyo kuwa hadda socda intaba. Dowladdu kuma aysan darinin hal macallin oo dadka naafada ah Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah, oo ay sidii aad ku maqlayseen qaybihii hore ee barnaamijka inay waxbarteen ama waxbaranayaan in ka badan 300 oo arday oo dhalinyaro ah oo aragga naafada ka ah oo Soomaaliyeed. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa inay ku darto macallimiinta ay qaadanayso macallimiin dadka naafada ah matala oo waxbartay oo dareemi karaya qofka naafada ah sida wax loo baro ama yaqaana sida loo soo saaro arday wanaagsan oo tayo leh. Si gaar ah waxaan codsanaynaa farta bareelka, maadaama ay muhiim u tahay dadka araggala, si gaara in la helo macallimiin yaqaana farta bareelka oo aqoon dheeraada u leh inay dowladdu shaqaalaysiiso oo dadkaas matala ku matala goobaha waxbarashada ama iskuullada. Sidoo kale waxaan kusii adkaynaynaa inay dowladdu ka fakarto inay samayso iskuullo babliga oo dadka araggala wax lagu baro iyo guud ahaan naafada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Codsigaas dheerna waxaan rajeynaya inay dowladdeedu ajiibi doonto, hadday noqoto xagga sharciga, hadday noqoto in la helo xarun weyn oo agabka dadka araggala ay wax ku bartaan laga heli karo, xarun weyn oo laga heli karo bugaagtii ay wax ka akhrisan lahaayeen dadka araggala oo maktabad weyn oo caalamiga ku dhex taallo, iyo sidoo kale in macallimiinta lagu daro dadka araggala ee Soomaaliyeed ee waxbartay ee macallimiinta, si loo helo macallimiin waxbara oo fahamsan farta bareelka. Wasaaradduna inay manhajka ku darto sanadkan insha Allahu tacaala farta bareelka.
Waxay sheegeen in fartaani aas-aaskeedii uu soo maray heerar kala duwan, iyagoona sheegay in ugu dambeyn dhalinyarada Soomaaliyeed ee aragga naafada ka ah ay fartaani wax badan ka caawisay.
Soomaaliya, inta aan xusuusnahay aniga taariikhiyan, ninkii ugu horreeyay aragla ee farta baraylka wax ku barta ama barta waxaa la yidhahdaa Sheekh Ciisa la yidhahdaa. Hadda waa noolyahay, dalka Australia uu degan yahay. 1960meeyadii Amerikaan dalka joogay ayaa wax baray. Kadib farta baraylka si loo hana qaadiyo ama loo baro dadka Soomaaliyeed, sagaal arday ayaa fartaas baraylka si wax loogu baro dalka Baxrayn la geeyay iyagoo yaryar, ilaa iyo dugsiga sarena kusoo dhameeyay halkaas.
Sanad walba marka la gaaro 4ta Janaayo ayaa adduunka laga xusaa maalinta farta baraylka ama farta dadka aragga la, iyadoona fartaas ay tahay mid ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah.